Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Laascaanood. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood. Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo iska indha tiraya dhegahana ka furaysay xasuuqa lagu hayo shacabka Laascaanood. Baarlamaanka Soomaaliya oo go'aan adag ka qaatay dagaalka ka socda Laascaanood. Muuse Biixi oo la isku raacay in uu dhiigyo cab yahay, iyo mucaaradka Somaliland oo si kulul uga hadlay xasuuqa ka socda gobolkaasi Sool. Qodobadaasi kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood iyo sidoo kale halka xaal uu marayo. Haddii aanu ku bilowno, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa degan, inkastoo banaanba xoogan uu ka dhacay halkaasi maanta, iyadoo xasuuqna Somaliland mar kale ay u geysteen shacab ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi ee Sool. Xogtu waxa ay sheegaysaa inay jiraan khasaare ka dhashay xasuuqii maanta loo geystay shacabka ku dhaqan gobolka Sool ee u mudaharaadaya in xornimadooda iyo sidoo kale naftooda ay badbaadsadaan, maadaama Muuse Biixi uu xasuuq iyo baaba ku hayo shacabka ku dhaqan gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyena waxa ay sheegayaan in dadka ku dhaqan Laascaanood ay markana bannaanka uga saareen wixii birmageedada ahaa, sida carruurta, haweenka iyo sidoo kale dadka da'da ah. Magaaladan ay ku soo hareen dhalinyaro hub badda qaadanaya iyo jabhado kale oo kasoo kici timid dhanka iyo Buuhoodle, kuwaasoo had diyaar u noqonaya in dagaal toosa ay la galaan maamulka Muuse Biixi ee gacan ku-dhiglaha ah ee xasuuqa iyo gumaadka ku wada shacab ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Hubaaruus ayaa hadda laga dareemayaa magaalada. Jawigu wuu degan yahay, wax walba way isbedeli karaan saacadaha soo aadan. Waxay soo muuqataa in hadda ay u diyaargaroobeen dadka ku dhaqan Laascaanood dagaal ay la galaan maamulka Muuse Biixi. Sidaasi waxaa inoo sheegay qof ka mid a dadka deegaanka ee ku dhaqan Laascaanood oo dhanka wararka la hadlay. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in ay dadka deegaanka ay u ballameen in ay la dagaalamaan maamulka Muuse Biixi, maadaama ay xasuuq u geysteen shacab waxba galabsan oo ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa indhaha iyo dhegahaba ka furaysay xasuuqa iyo gumaadka Somaliland ay ku hayso shacab ku dhaqan magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo koobay hadalkiisa oo keliya in la raadiyo xal wadahadal ah oo xabadda la joojiyo, iyadoo aysan jirin tallaabo kale oo dowladdiisu ay qaaday si wax loogu qabto shacabka xornimadooda raadinaya ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Xamse Cabdi Barre oo beesha Daarood ku matala xilka ra'iisul wasaarnimo ee Soomaaliya ayaa isna laga soo sheegayaa inuu ka gaabsaday ku dhiirashada ka hadalka colaadda ka taagan Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Xamse ayaa la sheegay inay u tageen xildhibaan u dhashay beesha Dhulbahante, kuwaasoo ka dalbaday in maadaama kursigan uu ku matalo Daarood uu ka hadlo genocideka iyo xasuuqa Somaliland ee ku hayso shacabka ku dhaqan Laascaanood. Balse Xamse ayaa laga soo tabiyey inuu yidhi kama hadli karo arrintaas, wayna ugu adag tahay, sababtoo ah xildhibaanada Somaliland ee ku dhaqan Muqdisho ee hor imaanaya. Fadlan raalliga ahaada beesha Dhulbahante iyo eryo kale ayuu ku hadaaqay Xamse. Tan oo noqotay hadalhayn weyn iyo in ra'iisul wasaarihii dhammaa ee Jamhuuriyadda oo awoodihiis dastuuriga uu isticmaali la'yahay, isagoo ka cabsanaya in xilka laga qaado. Laascaanood waxay markaan u muuqataa inay weysay garabkii dowladda federaalka, madaxdii ugu sarreysay ee qarankana ay u muuqdaan in hadal mooye wax kaloo tallaabo aysan qaadaynin oo lagu badbaadinayo nafta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyeyna waxay sheegayaan in dadka deegaanka ay ku ballameen in dagaal ay galaan. Warar kale ayaana tilmaamaya in Somaliland dhankeeda ay waddo abaabul ciidan iyo in halkaas la geeyo ciidamo si weyn uga hortaga rabshadaha iyo sidoo kale is abaabulka ay wadaan dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo si weyn uga dhiidhinaya gumaadka iyo xasuuqa Muuse Biixi uu ku hayo shacab ku dhaqan magaalada Laascaanood. Dhinaca kale haddii aan eegno, baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'aan adag ka qaatay dagaal ka socda Laascaanood, iyadoo sidoo kale xildhibaano ka soo jeeda Somaliland ay arrintan siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Xitaa Aadan Madoobe ayaa isaga qudhiisa ka hadlay waxa ka soconaya Laascaanood. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa ka hadlay kulankii baarlamaanka ay yeesheen maanta, xaaladda ka taagan Laascaanood iyo xasuuqa lagu hayo shacabka. Aadan Madoobe ayaa baaq u diray maamulka Somaliland.
Iyo shacabka Laascaanood, isagoo ka codsaday inay joojiyaan xiisadda oo gacanka hadalka halkaasi lagu ekeeyo oo dadku ay wada hadal gaaraan. Wuxuu ka dalbaday Muuse Biixi maamulkiisa inuu joojiyo xasuuqa iyo beegsiga uu wado. Aadan Madoobe waxuu tacsi u diray sidoo kale dadka ehelkooda toddobaadkii lasoo dhaafay rabshadihii ka jiray ku naf waayey Laascaanood. Wuxuu sheegay guddoomiye Aadan Madoobe in rabshadaha ay keeni karaan amni darro baahsan iyo in lagu hoos dhuunto deganaanshaha nabadda iyo deegaanadaasi ee ka jirta, isagoo ku baaqay in xal aan xabad ahayn la raadiyo. Balse intaasi kadib waxaa hadal ka qaatay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda Laascaanood. Qaarkoodna eedeyn culus ay u jeediyeen maamulka Muuse Biixi, halka qaar kaleetana ay taageereen waxa ka soconaya Laascaanood. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxuu ka tacsiiyey dadka ehelkooda lagu dilay rabshadihii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood. Xildhibaanka ayaa sheegay inay dareemayaan gacmo shisheeye inay ku hoos jiraan xiisadaha oo dana gaara dadka leh ay abuurayaan iyo iska horkeenidda maamulka meesha ka jira iyo shacabka, sida hadalka uu dhigay. Wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa cod dheer ku sheegay inay ku baaqayaan in Somaliland ay deg deg u joojiso dhibaatada meesha ka jirta, shacabkana loo naxo. Wuxuu Maareeye difaacay in maamul deegaanka ka jira laga hor yimaado iyadoo qaab qabiil la abaabulayo, isagoo si kulula weeraray Puntland oo abuurtay caadifad iyo ciidamo inay u dirayso Laascaanood si loo garab istaago dad ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay hadda u muuqataa Maareeye in weji iyo salmaatiyo ka diyaarsanayay Muuse Biixi, isagoo markan difaacaya xasuuqa lagu hayo shacabka ku dhaqana gobolka Sool. Waxayna hadda u muuqataa in xaaladdu ay sii adkaanayso, islamarkaana reer Sool ay qaadanayaan go'aan ay gacantooda uga caanamaalayaan maamulka fadhiidka ah ee Muuse Biixi ee weerarka iyo sidoo kale xasuuqa ka wada Laascaanood. Waxaa hadda kasii dareysa xiisa ka taagan Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo maalintii shanaad oo xiriir ay ka socdaan dibadbaxyo ka dhana maamulka Somaliland. Xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay xiisada ka taagan Laascaanood, waxayna taageereen qaarkood in bulshada dhigaysa dibadbaxa loo daayo xuquuqdooda dastuuriga ah si ay u muujiyaan cabashadooda. Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland ee dowladda culeyska ku saaraya xiisada taagan ayaa waxa uu ka dalbaday inay qaadato tallaabo muuqata oo lagu joojinayo dhiigga shacabka ee ku daadanaya magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxa uu yidhi: "Waxaan ereyada ugu adag ku cambaareynayaa dilalka, caburinta iyo awoodda xaddhaafka ah ee ciidamada maamulka Somaliland kula kacayaan shacabka aan waxba galabsan ee ku dhaqan Laascaanood," ayuu yidhi xildhibaanka. Waxa uu u baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka aamusin codka maatida reer Laascaanood ee u baahan hiilka iyo garab isaaga. Waxaa hadda laisku raacay in Muuse Biixi uu yahay gacan ku dhiigle iyo dhiigyacab xasuuq u geysanaya shacab aan waxba galabsan. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.